Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan kadib waddankee lays odhan karaa wuu ku xigaa in la weeraro? Ma Masar ba, ma Bakistan oo ah waddanka keliya ee nuclearka ku hubaysan ee Muslima, mise waa Turkiga? Su'aalahan waxay noqdeen kuwo la isweydiiyey tani intii dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu bilowday, waxaana kasii horreeyey xitaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee 12-ka maalmood dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa hadal uu jeediyey toddobaadii ka hor wuxuu sheegay Turkiga inuu Israa'iil ku hayo caqabad, islamarkaasna geeska uu geliyey. Waxaana uu sheegay inay tahay muhiim in loo qalab urursado sidii layskaga difaaci lahaa Turkiga. Intaas oo keliya kuma eka, khubaro Israa'iiliina ayaa si toosa waxay telefishinada uga yidhaahdeen Turkigu waa yoolka labaad ee xiga, laakiin qaar kale waxay leeyihiin Bakistan bacdama ay haysato nuclear way noo fududahay haddii Iiraan laga takhaluso inaynu halkaas ka galno, halka qaar kalena ay leeyihiin ma ahane, waa Masar cidda xigta ee la beegsan doono. Arrintan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weliba sheegaya in ay jiraan ikhtiyaaro kale oo ka duwan Baabalmandab iyo Kanaal Suweys oo ay tahay markaasi in loo helo dhoofinta shidaalka. Wuxuu ku doodayaa suurtagalnimada in la sameeyo dhuumo shidaalka ka qaada waddamada Khaliijka oo dhex mara Israa'iil, islamarkaasna laga dhoofiyo badda Mediterraneanka. Arrintaasi waxay saamaynaysaa Kanaal Suweys oo Masar lacag aad u fara badan ay ka hesho. Haddaba Masar ma yoolka xiga ee Israa'iil ay ku wajahan tahayba? Waase haddii ay guulaysato oo Iiraan meesha laga saaro, inkastoo Iiraan ay la soo baxday quwad weyn oo sidii la filayay iyo saadaashii la qabayba meesha ay ka baxday. Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurtan uu ka qoray wargeyska lagu magacaabo Ra'ya Alyom. Maxamed, arrintan qoraagu muxuu ku bilaabayaa?
Qoraha Maraykana ayaa waxa uu leeyahay kacaanka Iiraan ayaa waxa uu noqday guuldaradii ugu weyneyd ee ku timaada imbriyaaliyadda Maraykanka taariikhdeeda iyo dagaalka gardarrada ah ee dembiyada dagaala ee Maraykanku qaaday. Ma laga yaabaa marka Masar in ay noqoto bartilmaameedka labaad oo Israa'iil ay tiigsanayso Iiraan kadib, marka la fiiriyo dhaqaale ahaan in Israa'iil ay isballaarinayso, isla markaasna ay rabto inay deegaano badan qabsato oo ah goobaha saliidda lagu dhoofiyo ee gacanka? Waxay rabtaa sidoo kale inay faa'iido badan ka hesho dhaqaalaha sii wiiqmaya ee caalamka. Su-aashu la isweydiinaya ee ajendahan la xiriira, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bayaano ku sheegay bishii March ee lasoo dhaafay in uu ka hadlay in ay jiraan xalal dib loogu furi karo marinka Hormuus.
Halka islamarkaasna uu afkaar kale soo bandhigay iyo qorshayaal saliidda iyo gaaska gacanka loo wareejin karo badda Mediterraneanka oo lagu bedelo wadiiqooyinka Hormuus iyo Baabmandab. Isla markaasna wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay noqonayso awood ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta, awooddaasna caalamka oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysa, waa sida hadalku dhigaya.
Waa garta. Marka tani maxay ka macno tahay marka?
Tani waxa ay macno ka tahay in bartilmaameedku uuna ku koobnayn oo keliya in la xakameeyo gacanka ama kanaalka Suways ee Masar, oo ah goob ay marto saliidda qaar. Hase ahaatee marinada Hormuus oo hadda khatartan dagaalka ay ka socoto ayaa waxaa la rabaa in lagu bedelo tubooyin iyo dhuumo dhulka la dhigo iyo badda gudaheeda oo looga takhaluso Baabamandab iyo Hormuus. Intaa waxaa dheer in lala yaaban yahay xaqiiqada ah in ay xirmi karaan Hormuus iyo Baabmandab. Arrinta muhiimkaa waxay tahay marinka Hormuus waxaa mara saliidda gacanka. Iiraan ayaa qayb ahaan hadda carqaladaysay, khatarna ku ah. Hase ahaatee Baabmandab ayaa waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay goob kale oo istraatiijig ah oo badda Cas iyo badweynta Hindiya isku xirta, inkastoo shidaalka meeshaasi mara uu 10% ilaa 15 yahay ganacsiga caalamiga marka la fiiriyo. Khabiiradu waxay sheegayaan iyo lafagurayaasha iyo dadka ku takhasusay arrimahani, haddii la carqaladeeyo inay saameyn ku yeelanayso saliidda iyo ganacsiga caalamiga ah iyo kanaalka Suways.
Waa garta. Marka ma waxaa jira qorshe Israa'iil ay wadato ay doonayso inay kula wareegto kanaal Suways?
Arrintaas in laga jawaabo waa deg deg, laakiin xiriirka kanaal Suways uu la leeyahay ganacsiga caalamiga ah ayaa waxaa waajiba in la joojiyo, waxayna ku xiran tahay maraakiibta ka soo gudubta Baabmandab iyo carqaladaynta hadda ka socota ayaa waxay horseedaysaa maraakiibtii meeshan soo marayay inay hoos u dhacaan. Dhaqaale xumo weyn ayaa Masar soo food saaraysa. Intaa waxaa dheer, su-aasha waxaa waajib ah in laga jawaabo ah: ma jiraa qorshe ay Israa'iil leedahay oo ay rabto in ay xakamayso gacanka Suways? Markii taa la fiiriyo, ma jirto arrin markhaati kac leh oo taa lagu caddaynayo, laakiin qorshaa jira, ama ha duq ha ahaado ama mid casri ha ahaado, oo Israa'iil ay muddo badan ku taamaysa, oo ay ka mid tahay in la dhiso khad tareen iyo tubooyin shidaalka qaada oo laga xiriiriyo dekedda Ilyaat ama Umar Rashrash oo lagu xiriiriyo badda Cas, oo ujeeddadu ay tahay in uu la tartamo, hoosna loo dhigo ku tiirsanaanta shidaalka caalamka iyo ganacsiga caalamka uu ku tiirsan yahay gacanka Suways ama kanaalka Suways. Laakiin Israa'iil kuma fakerayso inay military ahaan ay Masar weerarto.
Waa gartay. Waayahay, qorshahan marka ay wadaan waddamada Khaliijka, Israa'iil miyaa hindisaha dejisay mise waa arrin Khaliijka ka timid oo ah in dhuumo shidaal intii lasoo marsiiyo waddamada Khaliijka ilaa iyo Jordan, Israa'iil ilaa iyo badda Mediterraneanka laga dhoofinayo shidaalka?
Waxaa jira mashaariic kale oo ayadana ay waddamada gacanka wadaan oo la rabo in wadiiqo isku xirta la sameeyo gacanka waddamada ah Sacuudi Arabia, Jordan iyo Israa'iil iyo badda Mediterraneanka, oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad juqraafiyeed ahaana mashaariic waaweyn ah oo aan ahayn howlo military. Su-aashu waxay tahay weli furan: khiyaarkaasi ma yahay mid maangal noqon kara? In la xakameeyo gacanka Suweys waxay u baahan tahay dagaal in la galo Masar. Hase ahaatee dagaal caalami ah ayaa bilaabanaya haddii gacankaasi oo ah meel caalamka o dhan oo isticmaalo haddii la gacmagameeyo ama laysku dayo in la carqaladeeyo. Awoodo waaweyn ayaa laga yaabaa dagaalka inay soo galaan.
Qaar ka mid a khabiirada ayaa waxay sheegayaan khiyaarkaasi ma aha mid suuragal ah in dagaal lagu galo Kanaal Suways. Hase ahaatee, xaaladaha hadda jira marka la fiiriyo iyo aaraahda Maraykanka ay soo jeedinayaan iyo Israa'iil, xaqiiqada waxay tahay mid aan laga baaqsan karaynin oo ah qorshaha Israa'iil inuu miiska saaran yahay. Si kastoy tahay, colaadda Hormuus iyo Baabamandib iyo Kanaal Suways, Israa'iil afkaar kale ay haysataa oo ay rabto inay khadadkaas oo dhan oga leexato, oo ay rabto inay dhuuma daadiso oo ay ku xirato baddeeda haddii ay u suuro gasho.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale aan ka eegna marka, Maxamed, maxay khubarada arrintan ka leedahay marka laga tago xogtan khubarada ka hadlaysa, maxay leeyihiin?
Qoraagan Maraykanka ah, siyaasi horena ahaa, David North la yidhaahdo, ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in marinka Hormuus la xiro oo ay marto in ka badan saliidda caalamka marka shan loo qaybay qayb ahaan, waxaa kacaya ascaarta saliidda oo laga yaabo inay ka badato $110 baramiilkiiba ama fuustadiiba, iyo inay istaagaan maraakiibtii caalamiga ee halkaasi maraysa. 20,000 oo maraakiiba in ka badan ayaa hadda gacan ku xaniban. Arrintaana waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay dagaal ay isku difaacaysa Iiraan ee ma aha dagaal gardarro ah. North ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo aanan ka gaabsanaynin, mabda ahaan in maxkamad la abuuro sidii midii Nuremberg ahayd oo ay abuureen Maraykanka iyo Ruushka si loo maxkamadeeyo hogaamiyaashii Naasiyiinta. Waxa uu soo xigtay ereyadii mid ka mid ahaa xeer ilaaliyaashii Maraykanka ee maxkamaddii dembiyada ee militariga, Robert Johnson, xaakim la oran jiray: cid allaaliya ciddii xoog isku dayda, noocuu raba ha noqdo, oo macnaheedu yahay faldambiyeed oo aanan ahayn in la isdifaaco, waxa weeye in qaanuunka la horgeeyo. Fal kastoo noocaasa waa dembi weeye aan la difaaci karin. Wuxuuna muujinayaa in Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay samaynayaan uu yahay dembi iyo faldembiyeed ay galaan labadaasi dal.
Waa gartay. Dagaalka muxuu ka yidhi marka Iiraan lagu qaaday?
Waxa uu ku nuxnuxsay dagaalka Iiraan wuxuu ku jiraa in xadgudub lagu sameeyey oo qeexitaanka uu ninkaasi xaakimka bixiyey inuu la jaan qaadayo. Iiraan dowladda Maraykanka ma ayna weerarin, khatarna kuma ahayn. Hase ahaatee, waxa weeye heshiis ayay la gashay arrimaheeda nuclearka. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, sanado badan ayaa waxaa jiray Shaaha ayaa Maraykanka waxay u isticmaalayeen inuu gobolka gacanka uu asaga u ahaa ninkii madaxda oga ahaa. Markii la gaaray 1979-kii ee uu dhashay gacaanka Iiraan, ayaa waxaa lagu tilmaamay in jabkii koowaad ee ugu weynaa ee istraatiijiga ah ee Maraykanka imberiyaaladiisa ay la kulanto wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Wixii markaas ka dambeeyey, Maraykanka marnaba ma aqbalin natiijadii ka dhalatay kacaankii Iiraan. Dowladda Iiraan lama aqoonsanayn.
Waa tahay, Maxamed. Dhinac kale haddaynu ka eegno, Israa'iil oo Maraykanka wadata kuma guulaysan dagaalkii Iiraan ay la galeen. 5 toddobaad kadib waxaynu aragnaa in Iiraan weli awood ay la soo baxday oo Maraykanka xitaa xabajoojin hadda uu ka baryayo. Intaa marka laga gudbo, Israa'iil waxaa dhibaata ka haysataa Xisbullah oo jabhad ah ama urur aan dowli ahayn oo dhibaato culusna u geystay waqooyiga Israa'iilna, kumaan kuna qof ay ka qaxeen. Gaza waxaynu ognahay wixii ka dhacay oo 2 maalmood ka hor halkan waxaynu kasii daynay warbixin taliyo ka mid a taliyaasha ciidanka Israa'iil uu leeyahay askartana habeenkii waxay ku jiraan feejignaan, cabsi ay ka qabaan in Xamaas ay qafaalato. Masar ma u bereeri kartaa iyo inay Kanaal Suways isku daydo inay qabsato?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo meelo badan taabanaysa. Ururka Xamaas inta ayna qaadin dagaalkii 7da Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa, waxay heleen macluumaad sheegaya In Israa'iil ay ka shaqaynayso qorshe ay rabto in ay Badda Cas kanaal ka soo jeexdo oo ay Gaza agtiisa marsiiso, iyo in ay la wareegto gaaska iyo shidaalka ku jira xeebaha Gaza. Dagaalkan uu ay qaadeen ururka Xamaas waxa uu ahaa dagaalka hortaga. Israa'iil sirteeda ma qarsan, waxay bannaanka la soo istaagtay inay rabto Israa'iil weyn, Maraykankana ku raacsan yahay sida safiirkooda uu u sheegay. Masar laga bilaabo webiga Niilka ilaa iyo lagu geeyay Sacuudi Arabia magaalada Madiina, inay rabto in ay ka samayso Israa'iisha weyn. Israa'iil oo ahayd gardarre garba og, muddo dheerna lagu dulhayey laguna qalabaynayey, awood weynna loo dhisayey, ayaa waxay u hanqaltaagaysay inay awood weyn noqoto. Hase ahaatee qorshaheedii hadda waxaad mooddaa inuu khatar ku jiro iyo jiritaankeeda intaba. Dagaalkan hadda ay marka labaad